Habeen wanaagsan daawadayaal, halkani waa Baris Faransa. Muuqaalkan wuxuu idinka soo gaarayaa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Farxadda Media, si lamida barteena Facebook ee Moxamed Suudi iyo weliba barta TikTok ee Suudi Show. Garabkayga waxaa taagan guddoomiyaha jaaliyadda Galmudug ee Belgium. Caawa xubin wuxuu ka yahay munaasabadda xuska beesha Karanle oo ka dhacaysa Baris Faransa. Waxay caddaynaysaa munaasabadihii hore ee Karanle ay ku qabsan jireen Baris inay tii hore ka weyn tahay. Wufuud badan ayaa waxay ka imaanaysaa Jarmalka, Switzerland, Beljimka. Weliba waxaa ka mid ah guddoomiyaha jaaliyadda Galmudug. Guddoomiye, bal caawaad dareemayaa xamaasadaada iyo farxaddaada, hal iyo labo.
Walaalkay Suudi, aad iyo aad ayaad u mahadsantahay. Runtii aadaan ugu faraxsanahay caawa inaan ka soo qayb galay xalfadda sanad guurada dabaaldegga beesha Karanle. Runtii farxaday ii tahay aniga iyo dhammaan dadka reer Galmudug oo dhan. Beesha Karanle waxay ka tirsan tahay beelaha dega Galmudug. Annagu haddaana reer Galmudugna aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Runtii safar dheer ayaan u soo galnay. Waxaan hogaaminayay wafdi fara badan oo ka yimid dalka Belgium. Dhammaan dadka jaaliyadda Faransiiska iyo dhammaan beesha Karanlena waxaan leenahay aad iyo aadaan ugu faraxsannahay inaan idinkala soo qayb galno. Aniga dareenkayga markaan ka hadlo, walaalkay, caawa xalfaddu waa nuuc kale, dareenkeenni waana bedeshay. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay annaga inaan ka soo qayb galno.
Waayahay, caawa Karanle waa u dhow yahay kiisa ka yimida Galhareeriga, Cagacadde, Ceelbuur, Bargaan, Jacar, Coosweyne, ilaa waxaa iska dhahdaa aagga Hiiraam, guud ahaan waa wada fadhiyaan. Mikrofonka ayaa la dhex mari doonaa. Marti culus oo kalena waa joogtaa. Guddoomiye, anigana aadan ugu faraxsannahay in aan baranno marti culus, weliba aniga kula hadlaya reer Galmudugaan ah. Waxaan jecelahay inaan mar dhow idinku soo gaaro Biljimka.
Maasha Allah, horta walaalkay nin reer Galmudug aa tahay. Weliba waxaan kaa codsanaa adiga iyo dadka reer Faransiiskana waxaan idinka codsanaynaa insha Allah annaga reer Galmudug Belgium haddaan nahay sanad walba waxaan dhignaa xalfad qurux badan inaad nagala soo qayb gasho sanadka dambe haddii Ilaah yidhaahdo. Adiga iyo tiimka ku daawo doono iyo dhammaan reer Faransiis oo dhan iyo dhammaan reer Galmudug iyo dadka Soomaaliyeed oo dhan waad casuumantihiin insha Allah, nagala soo qayb gala haddii Ilaah yidhaahdo. 15 Agost sanadka dambe waxaan ku qaban doonaa dalka Belgium xalfad qurux badan. Waxaan rabnaa inaad nagala soo qayb gasho, martida ugu horreysa soo hogaamisa insha Allah, walaalkii, haddii Ilaah yidhaahdo.
Aad iyo aad u mahadsan tahay guddoomiyaha jaaliyadda Galmudug ee dalka Beljimka. Sidaad arkaysaan kaamirada horteeda wuxuu ku ballan qaaday tiim Suudi in sanadka dambe haddii Ilaahay caafimaad nagu gaarsiiya aan ka wada tumi doono Beljimka. Guddoomiye, haddii aan caafimaad qabno waa ku imaan doonaa. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Waayahay, muuqaalkeena ayaan weli dhex muqoranaynaa. Haddana mikrofonka waxaan ku wareeji doonaa xoghayaha jaaliyadda beesha Karanle ee dalka Faransiiska, Qalinle. Caawa dareenkaadu waa kacsan yahay, inaba gabdhihii Karanle quruxda badnaay, Soomaalida kale aa marti qaadeen, hoolku waa camiran yahay. Maxay waa sida caawa dareenkaada?
Dareenkaygu aad iyo aad buu u qurux badan yahay. Waana salaamayaa jaaliyadda iyo marti sharaf ka soo qayb galay dhammaan iyo adigoo ay wareysanaya weriya Suudiya. Marka dhammaan waxaan leeyahay dadweynaha Soomaaliyeed waa soo wada dhoweynayaa, anigoo ka wakiila jaaliyadda Karanle, dadka dhammaantood hable iyo wiilal waa soo dhoweynaynaa. Waxaana rajaynaynaa in dee isbarasho wacan ay noo noqoto. Gabdhe iyo wiilalna aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa. Wixii su'aalahood iga weydiin kartana way kuu furan yihiin. Fadli fadli tafadla.
Waayahay, caawa su'aal ma leh, waa habeen farxadeed, su'aalna kuma weydiin doono. Bahda Farxadda Media iyo Suudi Show, suldaanku waa joogaa, ogaaska waa joogaa, guddoomiye waa joogaa, wufuud kala duwanna way joogtaan. Mikrofonka hanaga harinaha, caawa farxaddan qayb ka naqda. Waa habeen taariikhi ah, waa 7da Nofembar 2025, waa habeen taariikhi ah Baariis markii la dhaho. Qaybihii dambe ee barnaamijka ayaan isla dhex joognaa. Weli waxaan qaybihii dhaxa noo maraya ee munaasabaddii quruxda badneed ee xuska beesha Karanle. Caawa waa 7da Nofembar 2025-ka. Guddoomiyaha guud ee jaaliyadda Karanle ee Beljimka ayaa garabkayga taagan. Soo dhowow, Baariisna ku soo dhowow. Waxaa ka mid tahay martida culus ee naga soo gaartay Beljimka, hadday aaleed guddoomiyaha Galmudug ee Beljimka, adigana waxaa tahay guddoomiyaha ama odaga guud ee beesha Karanle ee Beljimka. Bal caawa farxadaada hal iyo laba maxaa leedahay Soomaalida iyo Karanlaha adduunka naga daawanayo?
Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan bulshooyinka Karanle waa salaamaya meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay guul iyo barwaaqo, sababtoo ah maanta oo kale waa maalin weyn oon isugu imaanay ii sheegay xafladda guud ee beesha Karanle. Waxaan leeyahay kulli meel kastoo ay joogaan asalaamu calaykum, waana mahadsantihiin meel kastoo aad joogtaan oo hambalyadaas aanu diraynaa.
Intaas kabacdi waxaan u mahad celinayaa walaalaha iyo isku xilqaamay inay maaragtay ka shaqeeyey xafladdaana isugu imaano, noogu yeeray inaan maaragtay ka soo qayb galno. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin oo suldaankii oo joogo, ogaasu joogo. Maga waxaan leeyahay isheeg, waa mahadsantihiin kulligiin soo qaybgalka aad noo fidiseen, martiqaadka aad noo fidiseen. Waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa saan isi ka fiican inaan sii samayn doono insha Allah biidni illahi kariim sanadada soo socoto biidni illahi kariim, ama aan Biljamka aan ku dhiganno ama inta aan ku dhiganno, si aan isku qabsanno Biljamka iyo Faransiiskaba wixii joogo oo beesha Karanlaha. Waxaan jecelnahay inaan isku imaano maalintaasaan si weyn aan u samayno insha Allah biidni illah.
Waayahay, aada u mahadsan tahay. Suldaanka ayaan kusoo gebangabayn doonaa. Suldaanka waa awowgey, marna waa saaxiibkey. Caawa farxadda dhexdaan ka naalnaa. Awow, soo dhowow.
Waa dhowahay dhammaan marti sharafta iyo akhyaarta meesha isugu timid, khaasatan marna wiilkayga ah, marna saaxiibkay ah Suudi, oo ah nin culus, nin bulshada Soomaaliyeed, khaasatan bulshada ku nool waddanka Faransiiska caasimadiisa Baariis.
Cawada waa karlinaysantaha.
Waa nin waxqabad badan aadna ka muuqdo, maxay ahayd, Soomaalinimo iyo karti. Waxaan leenahay dadka asagoo kalaa hore u socdaan leeyahay. Haddaan ka hadlo midda oo maanta la iskugu yimid caawa meeshaan farxadda, meelo fara badanaa laga yimid, waddamo badan ayaa laga yimid oo dariskeenna ah, oo sida Belgiumka, Holland, German, meelo badanaa laga yimid.
Hambalyada iyo farxadda caawa.
Marka waxaan leenahay dadkii meesha noo yimid ee safarkaa dheer soo galay dhammaantood way mahadsan yihiin. Salaanu ha ka gaadho bulshada ay salaanta nooga keeneen. Waxaan leenahay oo na daawo doonto, waa mahadsan tihiin, waana idinka qabnaa salaantiina la soo gaarsiiyey. Waana xafladdaanu xaflad maanta bilaabatay ma aha, waa mid muddo fara badan soconaysay, waddamo fara badan lagu dhigay, haddana caawa annagay joogtaa. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa in sanadkaas sanadkiisaan ku gaari doono khayr iyo barwaaqo. Waa mahadsantaha.
Waayahay suldaan awowe, caawada farxadda waa wada qaybsan doonaa. Barnaamij qaybihiisii kale ayaan geli doonaa ee Farxiyo Fiska, fanaanadda Yurub Geeyo iyo Agram Aadan, Siciid Kambaale iyo fanaaniin badan ayaan caawa waqti la qaadan doonaa. Kaamirada quruxda badanna waa saaxiibkeyda qaaliga Maslax, aniguna waxaan ahay Suudi. Halkaas ayaan kusoo gebagabaynaya barnaamijkan, qaybaha kale ayaan sii gudageli doonaa insha Allah.